Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada, ilbaha tubaxda, dubka sare kusoo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Duuduub.
Kusoo dhawaada barnaamij xafladda dabaaldega 26 guurada 18-ka May 2017 ee aanu idinka soo diyaarnay saddexda gobol ee kala ah Telemark, Vestfold iyo Vest Agder, oo ka mid ah 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Norway, oo ay soo abaabuleen saddexdaa gobol oo ku qabtay magaalada Porsgrunn. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Maxamed Jaandhiif, xarunta TV qaranka, Oslo, Norway. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Uu jaray may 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 bay libtadi doolaba kaclayso, may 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 bay libtadi doolaba kaclayso, dulanoo samaano dib u laaban mayside, dulanoo samaano dib u laaban mayside. May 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 bay libtadi soo laba kaclayso, may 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 bay libtadi soo laba kaclayso, dulanoo samaano dib u laaban mayside, dulanoo samaano dib u laaban mayside. Lulanoo lignow abid weligaa likaysnow.
Kusoo dhaweynayaa dhammaanba martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan 26 guuradii Somaliland. Waxa weeyaan sidii uu madaxweynuhu inagula taliyey, waxa weeye kolley inaynu xusno dadkeenniina xasuusanno ay abaarta ba'anay ay soo martay. Ilaahay abaartii waxoogaa waa inaga soo jebiyey, laakiin waxa weeye dee dadkii baad iyo xoolihiiba waa ka dhammaadeen. Markaa sidii dib u soo celin loogu samayn lahaa in laga qayb qaato haddii la yahay qurba joogga iyo gudahaba. Qaadhaankii wuu bilaabmay, guda jooggu way bilaabeen oo dee inagii tifiyada ka daawanaynay. Qurba jooggana waa looga baahan yahay. Iyo waxba hadalka sii dheerayn maayo. Waxaan aada iyo aada ugu si gaara aan ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha inoo yimid. Haddaynu nahay reer Telemark caawa martida inagula jooga. Waxaa kaloo aada iyo aad iyaguna mahaduu mudan odayaasha Oslo iyaguna inooga soo socdaalay, wafdiga la socday, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo ah oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Telemark iyo Vestfold, waxaan iminka kusoo dhaweynayaa adaan kuusoo.
وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore ciid wanaagsan. Alxamdulilah, cimrigeena inugu samey caawa inaynu halkan ugu dabaal degno sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii dib loo yagleelay qarannimadii Somaliland ee 60kii naga luntay. Marka hore halkan waxaan kusoo dhaweynayaa caawa martida sharafta le inoo timid, ugu horeeyo wasiirka cadaaladda Axmed Cadare. Waxaa kaloo halkan sharaf inoogu mudan isagoo caawaysa inay la joogo xogayihii guud ee xusbiga qaranka ee Kulmiye, Xasan Saciid. Waxaa kaloo inala jooga safiirkii Somaliland Sulub. Waxaa kaloo isna inala jooga safiirkii hore Somaliland Maxamed Aadan Liinan. Waxaa kaloo isna caawa halkan inala jooga guddoomiyihii guurtida Somaliland ee Norway, Maxamed Nuur Axmed Tahar, iyo dhammaan marti sharafta kale. Soo dhawaada kulligiin. Marka hore halkan caawa waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana musharaxa madaxweynaha Wadani, guddoomiyaha guurtida Salebaan, musharaxiinta labada xusbiye kale Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oon leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah sanadkaa sanadkiisana ictiraaf iyo barwaaqo ayaynu ku gaari doonaa. Waxa weeyaan 18-ka May waa maalin aada dhiigga iyo dhuuxa ummadda Somaliland dariska dhabta ah ugu mudan. Markaa iyo martidiina kale dhammaantiin soo dhawaadaan idin leeyahay. Iminka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Axmed balse inuu kelmadiisii la yidhaahdo. Tafadal sacaadatu wasiir.
Kulankeena qiimaha badan caawa, xafladan qaayahale ee xuska ah nabigeena Maxamed habaa sharaf leh, intiina soo qaban qaabisay soo dhaweynta qiimaha badan ee wanaagsan ee aanu idinkala kulannay, anigoo ku hadlaya afka wafdiga, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala qarannimadeenna ay 26 jirta bay nahay, qaran bislaaday, qaangaadhay, waxqabsaday, dhidibada u taagay dimuqraadiyad ka dhex muuqata qaaradda Afrika ayay noqotay. Kadaba waan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay inaan mar walba baaqa u diro. Waxaan u taaganahay waa cadaalad. Ilaah baa caadila, saan sheegay, xuquuqal insaanka shakhsi baynu ka hadalnaa lagu xadgudbo, qaran dhan oo wax alla wixii maanta looga baahnaa dowladnimo ay xaq u lahaayeen buuxiyey oo tigareeyey, xabad xabad u tigareeyey, oo ay caalamka indhaha ka qabsadeen, aynu baaqa u diraynaano afkiina iyo afka jumhuuriyaddaba ku hadlaya aanu leenahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkaasi haddii ay u taagan tahay inay xuquuqda insaanka u doodo, qarankan waa lagu xadgudbay. Waxaanu leenahay xaqooda iyo aqoonsiga xaq u lahaayeen hala siiyo. Waana waajib dhammaanteen saaran inaynu ka wada shaqayno oo sidii ay wasiiradii la socday ee saaxiibada ahaayeen ay muujiyeen aqoonsiga qudhigiisa aynu ka baloonin inaga dhexdeenna oo aynu dhammaystirro Somaliland daraf ilaa dacal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala taana inagu guulaysay. Cilladda inoogu weyn inay haysan jirtay bay ahayd. Waxaan maanta aynu qiraynaa inay xukuumaddeennani maanta suurtogelisay in ay diiwaangelintii ka dhacday bari ilaa galbeed. Waxaad xasuustaan in xadka Puntland sanaaduuqda ay yaaleen. Taasina waxay ku tusaysaa bislaadka ay walaalaheennii barigu ay bislaadeen, ay go'aansadeen, ee ay iyagu go'aan kaa qaateen, ee ay sanaaduuqdii gacantooda ku qaadeen, ay gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay kadaba innaguna waxaan leenahay aynu saxno si ay Somaliland inta hadhayn u dhamaystiranto saamiga dadka walaalaheena ee ay tabanayaan ee xadantaynaya. Waxaanu leenahay waa u diyaar, waananu hubinaynaa inay heshaan insha Allahu tacaala. Salaanta aanu idinka sidnay madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbigaba waanu idiin soo gaarsiinay. Baaqaa ahaa maanta inaynu inagoo la xilaatan aanaynu damaashaad iyo dabna samaynine, aynu dareenka la qaadano dadkeennaa tabaaloobay, abaaruhu ay aafeeyeen, ayna soo gaarsiiyeen, idinkuna aamuujiseen oo xafladdii aan habeenkii ka qayb galnay inta maantaba ay ka muuqato inaan damdam la samaynine, aynu dareenkaa la qaadataan dadka walaalaheenna iyo xoolaha aafoobay. Baaqaana aynu fulino oo aynu u gurmano oo intii taalkeenna ah annagoo og oo idinku hambalyeynayna Dadweynaha reer Somaliland ee jaaliyadaha ee degan Norway, oo runtii intii aanu nimi aanu ka aragnay isku xidhnaansho iyo isku duubnaansho iyo runtii dareen iyo kala dambeyn aad moodo qudhiin inaan qarankii dhisteen oo ilaa guurtii aa samaysan, odayaalahoo, xeer beegtigii lahoo, garabkii haweenka lahoo, miisaaman oo halkaa idinku ammaanayno. Waxaan leeyahay idinka jasaa isiiyo sidii quruxda badnayd ee aa uga soo jawaabteen baaqii abaaraha ayna soo gaarina. Safka hore ku jirteen oo si gaar ah ayaa loo xusay Norway. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Fariintan aanu idiin sidnaana wixii itaalkiina ah inaad waxba ka hagrinayn baan ogahay. Waxaan jecelahay taana inaynu dee iska wareysano haddii laha yidhaahdo. Fariintan waan idin soo gaarsiinay, madaxdii mas-uuliyiintana si gaara baan ugala hadalnay. Insha Allahu tacaala baaqaana waa la qaban doontaan intii itaalkiina ah. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anoo afkiina ku hadlayana waa goor dambe, waqti waa iska cidhiidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa jazaakum Allahu khayr ljazaa alfa mara.
Haddana waxaan telefoonka aan siin lahaa ambasadarka Somaliland, Sulub. Sulub, kusoo dhawowa microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa reer Telemark oo maanta noo fidiyey, muxuu ahaayey, sanad guradan kasoo wareegtay 26-kii aanu la soo noqonay midnimadeedii, sanad guradii 26aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii aanu kala soo noqonay Soomaaliya. Reer Telemark, hambalyo, aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba safiirku hawshiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu baaqa madaxweynaha inagu adkeeyo. Baaqina kolleyba qof kasta uu soo gaadhay. Waxaanan jeclahay in, muxuu ahayey, baaqa loo istaago, walaalihiina dhibaataysanee culayska saaran aan wax, muxuu ahaaye, abaaruhu ku dhaceen ama ku habsatay in aan wax kala qabanno. Waxaan jeclahay oo kale, anigu inta badan dee Oslun baan joogaa. Waa markii ugu horreysay aan 18 May halkan igala soo qayb galo, taana waa farxad labaad weeyaan ayay tahay. Muxuu ahaaye, kolleyba 26-ka sannadood ee aanu goonida u taagnayn waxaad ka garan kartaa waxyaabihii fara badnaa ee dowladdu qabatay iyo, muxuu ahaayey, dimuqraadiyadda ka hilaacday Geeska Afrika, oo haddii aad iminka Eastern Central Africa oo dhan sidaanu doorashada u qabsannay iyo sida madaxweyneyaashu ay isu bedeleen, waa wax runtii cajiib ku noqday adduunyada. Still waxaanan weli helin wixii aanu doonaynay ahayd inaanu ictiraaf adduunka ka helno. Taana insha Allah waanu heli doonaa. Waxaan mar labaad in leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Weynayaa xoghayaha xisbiga Kulmiye, Xasan Saciid, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa marka horeysa, anuu kari maayo magaalada magaceeda ugu yar adag yahay, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway, hablaha iyaga quruxda badan halkan fadhiya, mas-uuliyiintayada, wiilashayada, aqoon-yahanada, diblomaasiyiintii, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa caawa farxad weyn oo ah aniga iyo asxaabteyda kale wafdiga aanu ka wada jirnaba inaanu idinkala soo qayb galno sanad guuradii 26aad ee gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aada farxad weyn uga ah. Somaliland ha noolaato. Caawa waa habeenkii midnimada Somaliland.
Waa habeenkii aynu qarannimadeenna u midownay, kala qaybsanaan aynu tuurnay. Halkan caawa uma taagna xisbiga Kulmiye, waxaan u taaganahay anigoo ah mas-uul Somaliland ka wakiila dhammaan axsaabta qaranka. Biladii xisbiga Kulmiye ee aan maanta markaanu Kulmiye ahayn kula jirin inaan xidhnaa waan iska bixiyey, jeebkaan gashaday, calankii Kulmiyena meel baan soo dhigay, kii Somaliland baan sidnaa. Waa maalinteennii midnimadeen u sinayn dhammaanba haddaynu nahay reer Somaliland. Hawl weyn baa inoo taal. Kulligeen waxaa loo inooga baahan yahay inaynu ka midho dhalino hadafkeenna iyo aqoonsi raadinteenna. Qurbajoogguna doorka ugu weyn uu ku leeyahay ummaddeenna waxaa waajib ku ah inaynu marka hore aynu kaga midho dhalin karno midnimo. Cudurrada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee midnimadeenna qarribaya oo haddii aynan baabi'in aynan ka midho dhalin karin hadafkeenna waa bahasha la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladda inaynu ka midoowno, baabi'ino, tirtirno. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu tirtirno kala qaybsanaanta siyaasadda ee abuureysa xiqdiga iyo waxaan la yidhaha buqdiga. Aragtida waa lagu kala qaybsanaan karaa, siyaasadda way kala duwanaan karaa, laakiin waa loo midoobayaa marka ay noqoto danta qaranka Somaliland. Anigu waxaan halkan caawa idinkula hadlayaa magaca axsaabta siyaasadda Somaliland anigoo ka wakiila. Doorka qurbajoogga Somaliland marka la eego, door hawl weyn baa idin taalla. Dhammaantiin wada ambaasataraad tihiin, laakiin ummaddu waxa ay wax qaban kartaa oo qarankeeda wax u qaban kartaa marka ay iyadu isu diyaariso ee ay wax weyn qabsato. Waa la ogyahayoo haddii aydan idinku midoobin, dadka reer Somaliland halkan jooga, oo aydan danteena u midoobin, oo aydan dhibaatooyinka kale, waxa ku nooshiin dal qurbo ah, dhibaatooyin badan yaallaan, dad badan oo waxaa ku dhex jirtaan badweyn. Ka soo qaad imanka dadka ajaanibka ah ee Norway degan ama jinsiyadda idla qaatay baa mar ayaa mar dhibaatooyin badan dhexdiina ooli karaan. Waxbaa ka midaysantiin iyaga, waxaa ka midaysantiin waa inaad la wadaagtaan. Mar waxay dan idinka dhaxay mushkilad badan idin dhex iman kartaa. Dad islaama baa ku nool halkan oo qaatay haddana jinsiyadda Norway halkan la degan. Dad kale oo Soomaali ah oo Soomaali laysku kin yidhaahda ayaa iyaguna jooga. Waxba wada wadaagtaan waxaasoo dhan, inagoon cunfi iyo cuqdad iyo wax abuuraynin. Wixii aynu la wadaagno waxaa loo baahan yahay inaad la wadaagtaan, inaad isdhistaan. Wixii aydan la wadaaginna inaad magarasa danteena. Maxaa la geel jiruhu marna geela u wada jirtaa, marna wuu kala jirtaa. Ciddaa wax la wadaagaysaan kama xishoonaya anigu inaan idin idhaahdo wax la qabsada Soomaalida kale halkan tegan, because dan baa wadaagtaan. Waxaan kale markaa u baahannahay inay idinkoo dan wadaaga haddana danteenna gaarka aynu ilaashanno oo u halgantaan oo u midowdaan. Halkan waxaa jooga safiirkii horaa jooga, waa midaysan yihiin. Inaad wax la qabataan baa loo baahan yahay, inaad abuurtaan baa loo baahan yahay fikir ku habboon si Somaliland ay ugu noqon lahayd ambassador. Haddii aanu anaku nahay ama dowladdii, xukuumaddii iyo axsaabtii qaranka, annagana waxaa nalooga baahan yahay inaanu abuurno siyaasaddii laydinku jihayn lahaa, wax laydinkula qaban lahaa, idinkana qaranka aynu ugu midoobi lahayn. Waa ogtihiin oo imika kasoo qaad shacbiga la Jewishka community halkan degani, de waxay bedeleen siyaasaddii guud ee ay imika dunidaba ku xukumaan, dee ay Jewishku lahaayeen ama dowladda Israel. Marka aynu eegno qurbajooggii u horreeyey dunida soo galay waxay ahaayeen Jewish. Waa hadda laga joogo 7000 oo sannadood, waa 5000 BC. 75 qof oo intay ka guureen meeshan la yidhahdo Xayfa u guuray bay ahaayeen Masar, dabeedna beeraley ahaa. Kelmaddan diaspora oo ahaa diaspora oo ahaa Greek, waxaynu ognahay inay siyaasadowday dagaalkii labaad ee adduunka, koowaad adduunka wixii ka dambeeyey. Qurbajoog markaa waxa uu noqday inay noqdaan body ama wax u taagan siyaasad. Markaan dee run uga hadlayno, marka waxaa loo baahan yahay waa inaynu abuurno siyaasad, waa inaynu abuurno, aynu ugu talagalno strategy hadafkeenna iyo missionkeenna aynu ku adeegsanayno. Waxaan aad idinku hambalyeynayaa, waa xilli dambe, beritana waanu kala haynaa. Farxad baanu idinkula ciidaynaa, farxad baanu idinkula dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana waxaan idinka codsanaynaa inaad fasaxdaan oo aanu si aanu beritana waa kala haynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan islaamaynaa.
Bismillah. Iminkana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa gudoomiye Fawaad Kaamil oo safar dheer inoo soo galay isaguna. Ya, okay, guddoomiyaha maama Kulmiye maaha, waa jaaliyadda, waa guddoomiyaha jaaliyadda.
Uguma talagelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iskale. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin, idinkala qaadi maayo, reer Norway dhammaantiin, sidii quruxda iyo sharafta lahayd, milgaha lahayd ee aad noo soo dhaweyseen. Anigoo run ahaantii soo hogaaminayey wafdiga martida idin ah, idinna soo gaadhsiiyey, si fiicanna u qaabisheen. Aad baan u faraxsanahay inaan idinkula ciidno maalinta qarannimadeenna. Aad baan idin salaamaya.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, mudane soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Tiimkii soo qabanqaabiyey xaflahadan qiimaha iyo qaayaha badan, rag iyo dumarba, aanu idin kala garamaya, madaxda reer Norway iyo ka timid Scandinavianka ciddii ka joogtaba, iyo tiimkii aan wada soconnay iyo safiirka, dhammaan inta ku jirto holka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay, waa markii koowaad aan idinkala soo qayb galo xafladdan oo kale 18 May. Runtii aniga waxay tahay farxad gaar ah, maadaamaan ka socdo foreignkii. Waxaan waday intaa indhaindhayn. Waxaan xasuustaa 18-kii tan ka horreysay, wasaarad ahaan waxaanu sameynay dhammaan, waxaanu soo casuulnay joornaalada, TV-yada caalamiga ah si ay Somaliland wax uga bartaan, dabeetay feedback ay ku celiyaan dalkoodii. Xagga Ilaahay kamay dhicin iyo abaaraha inagu yimid iyo maxay ahayday madaxweynuhu qaraarkaa uu soo jeediyey awgeed ayayna noo suuroobin. Sanadkanna waxaan islahayn kasii badiya. Haddii in yaran warbixidii ka siiyo markaa feedbackii berigii hore naga soo noqday, waxay ahayd berigii hore inta Somaliland laga yimaado ayaa adduunka kala duwan madaxdeenu kusoo dabaaldegi jirtay, laakiin 18 Maydii hore innagaa lanagu dabaaldegay. Macnihii ardaygu marka theoryga looga sheekeynayo iyo marka practical looga sheekeynayo, waad garan kartaan siduu cashirka u fahmo. Haddaad maanta oo dhan aada la cashaysood ku tirahda Somaliland baa la idhaahdaa, waxaan ka goonay Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inuu si yaroo qariib qariib u arko. Laakiin markaad kaxayso eed ammaankii soo tusto, aad haykalkeeni dowladnimo soo tusto, structurekeeni soo tusto, example ayuu fiican buu soo qaadanaya. Dalkiisa markuu ku noqdo si yaroo easy ayuu ugu dhaadhicinaya markaa saaxiibadiisa. Marka runtii waxaan aaminsanahay bal qof kastow, gabadh iyo wiil oo reer Somaliland ah, intii magaranaysaye saaxiibtiina bal la casheeya, bal Somaliland sawir uga soo qaada, bal picture sameeya, structurekeeda uga sheekeeya in waxa naga dhiman ictiraaf un yahay, laakiin sidii kale aynu buuxino shuruudihii. Runtii qiimo badan bay taas keenaysaa. Waxaad keentaan cid kastoo saaxiib la tihiin Somaliland keena. Halkaad halkan ugu sheekeyn lahayd, waqtigaaga fasaxa haddaad keeni kartid Somaliland keen, waayo markuu soo noqdo wuxuu imanayaa isagoo kii hore aan ahayn. Waxyaabaha inta badan ictiraafkeena waxaa ka mid ah qofku isagoo meesha arka, dabeeto marka xoogaal noqoshada, marka wax la sameeyo research baa la sameeyaa. Research marka la sameeyo ee meeshaa la baadho ayaa wixii howlgala la sameeyaa, soo ma? Laakiin haddii aan meeshii research la sameyn amba warbixin laga soo diyaarin, way adkaanaysa mashruuc lagu fuliyo. Marka hadduu qofkii Somaliland ba garanayn, sooba arag, way adkaanaysaa sad ugu dhaadhiciso. Marka runtii dheerayn maayo hadalka, oo haddaan bilaabo dee xiiso badan baa igu jira. Chance baan u arkaa anigu Scandinavianka. Runtii Sweden insha Allah arbacadaan ka qayb gelaya, intii aan ka odhan karo waan ka odhanayaa. Finland berri baan teganaa insha Allahu. Idinkana intaa gaaban, anigoo ixtiraamaya madaxda, odayaasha qiimaha qaayaha badan ee maanta oo dhan soo dalxiisinayey, ee maanta oo dhan waday, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waananu ku celin doonaa dalkii, waanu sheegi doonaa qiimahaad Somaliland u taagantihiin. Waxaana rajaynaya inaad ictiraaf uu inoo iman doono, Sida u dhaqsaha badan leh waxaan idiin sheegayaa, laakiin inaan dowladda ictiraaf ku olin, laakiin inoo wada yaallo. Taas baan idiin sheegayaa. Qof kastooba ogow, qaybtaada ka qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana microfoonka waxaan siinayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Axmed. Microfoonka soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan horaantii ugu hambalyeynayaa bulshaweynta Telemark, Vestfold iyo Buskerud, saddexdaa goboloo runtii xaflad aada iyo aada u qiimo badan inagu macsuumay wafdiga dalkii nooga yimi ee wasiirada leh, agaasimayaasha leh, guddoomiyayaasha leh, safiirkeenii Somaliland ee Norway, maaragtay guddoomiyihii guurtida oo inala jooga. Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qeyb galno qayb xafladdan ama munaasabaddan aynu ugu dabaaldegayno 18-kii May, maaragtay maalintii qaranka. Xaflad sidan oo kale oo qiimo badan baanu Oslo ku qabanay maalintii Khamiista ee taariikhdu ahayd 18-kii May. Wafdigan maanta inala joogta baa kasoo qayb gashay xafladda. Waxaad tihiin gobolkii ama gobolladii kale markaa maaragtay fursaddan helay oo maaragtay qiimeynta laydin qiimeynayo Telemark ahaan iyo Vestfold iyo Buskerud, bulsho weynta Somaliland maaragtay ku dhaqan halkan iyay farxad weyn u tahay. Marka waan idin hambalyeynayaa. Intaasaan u kacay xidhiidhkeennana inaynu maaragtay xoojinno oo iskaashanno ayaan doonayaa. Safiirkuna sidaas ilaag buu doonayaa. Waan idin hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Si wanaagsan baynu xafladayn doonaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan yar saxayaa un halkaa Buskerud Vest Agder, Vest Agder baa ayaa weeye, laakiin reer Buskerudda qudheedu maanta way nala joogaano. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad baan ya waa sidaa weeye. Waxaan iminka hadalka siinayaa guddoomiyaha guurtida Somaliland ee Norway, Tahar, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tahar waa magac adagu baa jeceshiine, Maxamed Nuur Axmed weye magacaygu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Waa 18-kii May, waa 26-kii guuradii Somaliland. Waynu soo taagnayno, waynu dabaaldegayna dee 26 sannadood, waana inu dabaaldegi ciddiisa noolaataa. Ictiraafna wuu iman ciddii Ilaahay gaadhsiiyo, wuu iman, waa la hubaa inuu iman. Taasi waa taa. Qoladiinnan dee magacyadiina fara badan, saddexdiina goolo Telemark un baanuun soo qaadanayaa oo hogaaminayse xafladdan qabanqaabisana nagu soo casuunteen ee aad jaanis u hesheen in wasiiro iyo director generaallo iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, guddoom xoghayihii guuda xisbiga Kulmiye iyo rag badan iyo hablo badan oo isla waanu dee badannahay, inaanu idiin nimaadno oo ilaa halkaa usoo socoto dee dowladdii dhammaydoo guuraysa ay idiin timaado. Waad dee qiimeynta halkaa idinba waa garan kartaan. Waxaanu sidaa ay ku dhacday inaanu dariiqaa dheer soo jeexno, wafdiga wasiiradii soo jeexo, oo safiirkii yimaado, oo isla madaxdeeda dham idiin timaado, oo Somaliland madaxdeeda dham idiin timaado. Waa qiimayn ah howlkarnimo iyo gacan. Ila waynu isnaqaanaa reer Norway, inagu isgaranayna dee waanu idin qiimaynayna, waxbaanu idinku ognahay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa casuumadda wanaagsan noo samayseen.
Iyo qaabilaad wanaagsan aa noo samaysan. Aad iyo aad baan idinku helcelinaa. Mujaahidkii baa halkaa fadhiya, odayga mustabeedka ah, Cabdiraxmaan Cabdille oo halkaa fadhiya. Aad baan Cabdiraxmaan idinku mahad celinaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, badin maayo hadalkee, reer Norweyow, abaar baynu ka soo baxnay, dagaal baynu qaadnay, lacag 600,000, 700,000 ka badan baynu dirnay abaartii. Saddexdiinan gobol baal dahaba baa kaga jirta markaa lacagtaa, baal dahaba ayaa kaga jirtaan. Stavanger waa la mid, 30,000 oo karoon bay direen one time, waa ku jirtaa. Isla iyada dee iyadu waa iyadu ha taaban caddaato, aan ku kala qaybsanno, aan ku kala hawlgalno, coordinationna waynu samayn doonaa, xidhiir baynu samayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qolada soo qabanqaabsay xafladda, Master Cismaan guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu inaynu isdhiiri gelina un baan anigu u kacay oo aynu ka dhabayno baaqa inooga yimid madaxweynihii in aynu dadaalkeedii bilowno oo aanay 26-ka Juun aanay nala dhaafin. Waa deadline-ka la qabtay weeyaan. Marka dee waxa weeyaan rag iyo dumarba arrintaa inaynu u guntanno ooynu ka midho dhalino ayaa laynooga baahan yahay. Intaa un baan dee gubaabadeeda u kacay. Dee waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka ambasador hore Maxamed Maxamed Liidan oo laba kelmadood idin odhan doona.
Mark Draman, maxaan ku dhahdaa, Vestfold, innagu waynu isnaqaanaa. Safiir dhaqdhaqaaq badan baan ahaa, xidhiidho badan baynu leenahay, in badan baan kasoo qayb galay 18-ka May. Waxaanan ku boorinayaa safiirku inuu caawa halkan inoogu yimid oo uu isna maanta ka qayb qaatay, waanu soo noqon doonaa insha Allah. Haddii aan in yar ku dara, waxa weeyaan Oslo dadkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee Norway soo gala waxay ahaayeen ka yimaadeen waddankeena Somaliland. Waxaynu soo marray taariikh Somaliland dadku isku wada dhiibi jireen ayuu waddankani soo maray. Communitygii ugu horreysay ee waddanka soo degtay innaga ahayd, dabada kagama xidhnin. Hadday dadku u haystaan in Somaliland iyadaa dhashay Soomaaliya, 60-kii innagaa ugu horreynay, innagaa ah waddankii wax dhalay ee midnim ee xorriyadda hor qaatay. Markaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed meel kastoynu joogno inagoo Somaliland, iminkana waxa ka buuxa intaasoo qof oo qaxootiya oo ka soo baxay meelaha dagaaladu ka socdaan. Dadka Soomaaliyeed Burciya, Hargeysiya, Berberiya, Booramiya, Laascaanood, iyagoo nabad qaba iska seexdaan, iyadoon ciigid shidaynayn bay seexdaan. Sida innagaba halkan laynoogu soo dhoobeeyey waddankeennu u qaali yahay oo uu dadka Soomaaliyeed u soo dhaweeya. Sidaa ay tahay haddana xornimadeennu dee dadku iyagoo laba wadana, Carabtuba intaasoo waddan bay u kala baxdaa, waana haddana waa Carabun baa la wada odhanayaa. Waxaynu jecel lahay sidaa aynu goosannay inay walaalaha Soomaaliyeedna gartaan, inugu taageeraan, aynu noqonno saddex waddan ugu yaraan, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wada fadhiya, istaakuleeya. Taasaynu jecel lahay. Waxaana weeyaan inay sidaa laynagu respectareeya iyaga iyo adduunka inta kaleba ayaynu ka rajaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa waa 26, 1991 annagoon af Norweji qori karayn, waa kan taharuu fadhiyaabe, ayaa mudaaharaadkii ugu horreeyaan Maxamed Siyaad Barre lagu sameynayay. Waxaan garanayaa intaan lacag yar iska waranay beriga qaxootina waa lahaa, ayaanu af Norweji kusoo qoranay warqaddii. Maanta waxay maraysaa 26 sannadood ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaanay inagu qaadan muddo kaloo dheer oo intaa ka badan inay adduunyadu ina aqoonsato. Waanan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo oo aan idinla soo dhoweeyo wafdigan qaaliga ah ee inala jooga caawa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan Cali, Maryan, kusoo dhawo microfonka.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda nooga timi safarkaa dheer ilaa Somaliland ee nooga soo safartay, ee maxay ahaydtay nagala xafladda nagala soo qayb gashay, ee sidaa quruxda badan ee warbixinta waddankii nooga siisay. Aad iyo aad ayaan marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si kaliya laaba. Insha Allah warbixin waxaan rajeynayaa insha Allah inaad warbixin wanaagsan naga geyn doontaan. Mid kaliyana waanu ka ashkatoonaynaa oo TV-gaanu ka ashkatoonaynaa iyo tii qabyaaladii imika laga hadlayay. Waxaan jeclaan lahaa in TV-yada laga mamnuuco beel hebel, beel heblaayo. Rajeynayaa in dhalinyarada qurbaha ku kortay ee waddankii markay waxyaabaha arkaan fikradda qaldan ka aaminay, in dadka qaran joogtuna, maxay ahayd, iyo dowladda iyo xukuumadduna inay arrintaas ay tallaabo ka qaadaan. Oo horta kolley meediyada dee lama wada mamnuuci karo, oo dee mid waliba waxa weye website buu iska samaystay, laakiin TV-yada haddii laga mamnuuco qofkii ku dhaqama ama kuwii ku dhaqma. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore ciid wanaagsan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa TV-ga qaranka Somaliland oo la-aantiis anaa runtii waxba noo hirgaleen, haddaanu gobollo nahay iyo haddaanu maxay ahayd caasimadii ay tahayba. TV-ga qaranka oo Maxamed Jaamac Dhiif oo keligii haddana isku filan oo haddana intaa u taagan, ya haddana intaa u taagan shaqada Somaliland iyo siduu u horumarin lahaa. Aad iyo aad baan isaga ugu mahadnaqaynaa. Odayadayada guurtiga ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa oonaan la-aantood waxba qaban karneen. Fanaaniintayada halkan caawa ku sugan oo iyagu la-aantood iyaga laftoodu aanay maxayd wacyigelintooda aan wax badan ay noogu hirgasho. Haweenka, maxay ahayd, haweenka Somaliland oo ah lafdhabarka qaranka Somaliland, hadday tahay maxay ahaydtay codayn, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay qurbaha, maxay ahaydtoy xitaa maxay ahaydtay maanta guri kasta ama family kasta gabadh unbuu ku dhisan yahay. Iyagaana maxay ahaydtay waddankii u xidhan oo maaragtay 24-ka saacadood u guntan. Waxaad moodaa ragga inaanu ka muwaadnasannahay, laakiin haddana cidinooma oga ya ha. Markaas arrintii haddeerto uu Taar ka dhawaajiyey, maxay ahaatay, lacagtan madaxweynaha, baaqi madaxweynaha. Runtii anigu waxaan deganay magaalada saddexdan gobol, Vest-Agder ayaan ahay. Waanu bilownayba, waanu bilownay, laakiin intay noo gaadhayso waruma hayo. Fariinta xitaa maanta waa laysoo faray, waxaa la yidhi sheeg inaanu lacagtaa bilownay oo ay inoo socoto. Dadka intiina kalena insha Allah waxaan rajeynayaa saa baaqa u qaadataan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Xildhibaan Ismaaciil oo xildhibaanada inagala jooga ayaan isagana waxaan siinayaa laba erey inuu inala wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Bin martida sharafta badan leh bartan iskugu timid, haween iyo ragba. Anigoo waxaan u malaynayaa waxaan maqli jiran hooyo nuuro nuurada nafta kuloorade reer Norway oo dhan waan salaamayaa. Intaan soo maraynay waxaan qabaa horta inay tahay jaaliyaddii ugu wanaagsaneyd ee sidaa sharafta leh iskugu xidhnayd, rag iyo haweenba. Indhahaan kusoo soconina intaasoo ay indhahaygu qabtaan weli maanaan arag. Jasaakallah khayr baanu leenahay. Hadalkii madaxweynaha horaa loo sheegay oo madaxdii iigu horreysay baa bartan ka hadashay oo sheegtay. Anigu mid baan ka hadlayaa. Kolley calankan markii uu dhashay ee SNM keentay, waxaanu hayn dhallinyaradii ugu daada yareyd ee markaa markii ragga badan tallaabeenna maanaan joogin.
Laakiin maanta midhahoogii baan cunaynaa. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariist janna inuu ka waraabiyo. Waxay u soo halgameen maanta annaga naga muuqataa, annagoo daayar ahayn waa taa dereena soo casuumayaan bartaa ku imanayno, xilkiinaanu qaran ka hayno. Intaa nool ee dayacanna Ilaahay annagu naga weeray, sidii aad wax noola qaban lahaydeen ayaa laga doonayaa. Iyo inaan dabaaldego maanta abaar bayna saarnay, abaarta Ilaahay markuu inaga jabiyo waa arrin badan oo qarankan dhuux iyo u soo rurtay, iyagoon kaga gam'ayno annagoo daayar ahayn inaan maanta dhuuxoogu cunayno oo annaga inay nagu qancanay tahay. Intiinaa qaxoontiga wax nala qaban karaysay maanta waddankan joogta iyo Yurubba ku wada nool, waa ilmaadareelintaanaanu xasuusanno maalin inaynu calan u dabaaldegno maa ictiraafka Ilaahay baa inoo keeni doonee, saacaddu Alla inoo qoran oo inoo iman doonaa. Laakiin dadkeenna dayacan ee qarankii Somaliland ku dhex nool, waar sidii wax loola qaban lahaa ee dalkan iyo dadkanba u soo dhintay haynu wax ula qabanno. Iminkana culays abaareed bayna saarane, abaarta Ilaahay haynaga soo jabiyo, roobkiina wuu inoo daay. Saa kalaa khayr, sida aad u dhega nugushihiin ee qaadhaankii aad u qaadanaysaan baanu inagu mahadnaqaynaa. Sidaa quruxda badan leh aad iskugu duwantihiin baanu inagu mahadnaqaynaa. Kolley kuwaasuna waxay la darayeysan yihiin dee kolley waxaan qabaa uun anigoo hadalka malaha sii badiyey in dee dhibna haysatay uun ay ka dagaalameen, dhibtiina haysatayna midhaheygii aanu maanta goranaynee. Inaguna Ilaahay haynaga jaaysiiye intii dhimatay, inta noolna baahidooda innagayna saaran tahay. Waar bal abaartu markay tan inaga jabto, waar wixii dambe aynu xasuusanno dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga ku lumiyo leelleel ku badayo lixdankii ku tuure. Aniga ku lumiyo leelleel ku badayo lixdankii ku tuure. May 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 bay libtadi soo laba kaclayso. May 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 bay libtadi soo laba kaclayso. Lulanoo samaano dib u laaban mayside. Lulanoo samaano dib u laaban mayside. May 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 bay libtadi soo laba kaclayso. May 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 bay libtadi soo laba kaclayso. Lulanoo samaano dib u laaban mayside. Lulanoo samaano dib u laaban mayside. Lulanoo lignow abid weligaa likaysnow. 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 Aniga kuliido laxawsiga walaalnimo sulilaahi moode. Aniga kuliido laxawsiga walaalnimo sulilaahi moode.
May may bay libtadi soo laba kaclayso, may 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 bay libtadi soo laba kaclayso, lulanoo samaano dib u laaban mayside, lulanoo samaano dib u laaban mayside. May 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 bay libtadi soo laba kaclayso, may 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 bay libtadi soo laba kaclayso, lulanoo samaano dib u laaban mayside, lulanoo samaano dib u laaban mayside. Lulanoo lignow abid weligaa likaysnow, lulanoo lignow abid weligaa likaysnow.
Siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen alowdow. Somaliland qalbigiiyo waayee dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabada u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen alowdow.
Calankeeni dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Marka waanu ku dale waan ku daydayay dhaqaydu makaa helay ila waagu dilaaco hadada waan wadayayo ila waagu dilaaco durbankan tumayayo hadda horaanu tumayne marka waanu ku dale waan ku daydayay dhaqaydu makaa helay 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 Alalaasta baxaya waa aroos gacalkeene bal sidaa u ogaaday alalaaska baxaya waa aroos gacalkeene bal sidaa u ogaaday labadan isarasow ubad khayrliya gulban iyaan idinku ducayne alif looxa ku yaala ayadiisa qur-aanka ilaah baan barinaye ubad khayrliya gulban iyaan idinku ducayne waa aroos gacalkene ardooyba sidaa u ogaada waa aroos gacalkene ardooyba sidaa u ogaada alalaaska baxaya waa aroos gacalkene bal sidaa u ogaaday labadaani sarasow ehelkow dhancasumow ubad khayrliya gulban iyaan idinku ducayne alif looxa ku yaala ayadiisa qur-aanka ilaah baan barinaye ubad khayrliya gulban iyaan idinku ducayne waa aroos gacalkene ardooyba sidaa u ogaada waa aroos gacalkene ardooyba sidaa u ogaada waa aroos gacalkene ardooy.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa.